Lafta Gareen wuxuu arkay wax loo istaagi kara maysan ahayn. Dagaalkii way ku kala duwan yihiin. Anu Jubbaland baan kasoo jeedaa, xaggan Shabaab baa ka jiro. Shabaab jabtarkoodana saa lagu soo xidho, inkastoo lagu soo aadiyey waqti rooba oo ay adag tahay, laakiin dowladda hadda waxay haysataa diyaarada ayay haysataa. Isku caanashubkii saaxiibkanaga waxaa ka dambeysay in 3 saac lagu caanashubay, in 3 saac isagana looga saaro. Lafta Gareen markii laga tago khaladka uu madaxweynuhu geliyey, waa nin wanaagsanaa, dalkan wuxuu soo qabtay, usoo halgam weliba Koonfur Galbeed dulmigii lagu hayay. Hal ceeb ayaa ku timid: tiim badan oo iscasilay oo doonayay inay xildhibaano ka soo helaan Koonfur Galbeed ayaa ku waayey wasiirnimadoodii. Taasna waxay noqdeen sambuuse laga aadaam ayuu noqday. Rajaday lahaayeen ninkii magaalada wuu isaga cararay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Dhaamay Somali TV, kusoo dhawaada. Waa TV-gii, waa madashiinii, waa madasheenii, meesha dadka wada naqiina. Soo dhawaada. Isbeddel yar ayaa dhacay oo ugu dambeyntii dowladda federaalka ayaa waxaad arkayseen dagaal waa garinka dambe ilaa hadda ku guuleysatay inay madaxtooyadii tagto. Shacab caraysanna waa idinkii arkayay oo taageerayay. Annagu kuwana lama jirno, kuwana lama jirno, waxaan la jirnaa xaqaan la jirnaa. In laga qaado Lafta Gareen oo loo dhiiba wasiir Elai aan uma arko, cidna uma aragto sax, laakiin haddana waa wax la wada qirayo. 7 sano ayuu joogay, dulmi ayaa meesha ka jiray madaxweyne Lafta Gareen. Horeyna waxaan u diidnay isku caanashubka, waa anagii diidno meesha ka sheegnay. Waxaan dhahnay isku caanashubkan wuxuu keeni doonaa in isku caanashubo Qoorqoor, bacdigeedna uu isku caanashubo yani Guudlaawe. Isla halkaad ka dhageysteen madaxweynaha qarankan ah, madaxweyne Xasanna isku caanashubo, ayna isku qasbanaadaan bacdigeed mucaaradku, maadaama ay ogolaadeen intii hore. Halkaasaan isla maraynay. Hadda waxaa dhacday in 3 saac lagu, waad ogeydeen, 3 saac baa lagu doortay madaxweyne Lafta Gareen, isku calaamasuuray. Dagaalkii ka dhacay magaaladana 3 saac buu socday. Waxaaba la dhihi karaa dagaal maba ahaynba, dhowr qof oo la dilay maahane, arrintu waa iska macquul bay ahayd. Lafta Gareen iyo dowladda waxaa dhex maray wadahadal ayaa dhex maray ayay dadka qaar leeyihiin, oo markii dagaalku arrintu dhawaato waxaa la yidhi isaga bax. Oo hadda waxaa soo muuqda in ra-iisul wasaaraha iyo Lafta Gareen ay wada hadleen, madaxweynuhuna wada hadalka uu diidanaa, yani shardina uga dhigay inuu ra-isul wasaare u imaado, halkaa lagu wada hadlo oo arrinta isaguna iscasilo. Arrin waa halkaas. Okay, haddii waxaan leenahay markaa soo baxan 7dii sana ayuu ka dhashay, waayo qofkii tagaya fiisa ayuu u baahnaan jiray. Musharaxiinta, yani musharaxiinta iyo siyaasiyiinta, qof kastoo kasoo aragti duwan uma dheheyna maanta in xukunka laga duway oo madaxweynaha ayaa ku hayay oo khaladka lahaa madaxweynaha qaranka, laakiin xaqiiqadii jirtayna waa inaan qiraa. Meesha waxa kama jirin horumar kama jirin. Ciddii tagaysa waxay ka qaadan jirtay fiisa oo kale. Ragga aan aqiinay, xildhibaanadii hore iyo cid walbo xataa Facebook wax kusoo qorto looma ogolaan jirin reerkiisa xataa inuu u tago. Taasna waxay ahayd khalad. Waxaa intan gaarsiiyey madaxweyne Xasan oo wax kasta halli ansixiyey yidhi saad u joogtaan. Isaga keliya ma ahe, waxaa ka mid a Qoorqoor, waxaa ka mid a Guudlaawe. Arrintaasoo wax la qirayo markii laga tago madaxweyne Deni oo toos loo soo doortay iyo madaxweyne Axmed Islaam oo isagu isdoortay laftiisa, laakiin yara dhaama kuwan oo xoogaa bilooyin ay wax socdeen. Markii laga tago, waxaa muuqata in laiska daayo oo ifcaluu maa shi'tum la yidhi. Horena waan u sheegnay isku caanashubkii khaladka ahaa oo Damul Jadiid ay ka dambeysay, bacdigeedna lagu daray Damul Jadiid si loogu dulmiyo Soomaali. Maanta wax xaqii ayaa dilaacay oo ayagii ayaa iscunaya. Waxaan idin sheegayna horay inay ka baxeen labadii qof oo meeshooda joogi kartay, waxaa ahaa Odawaa iyo Lafta Gareen. Kuwa kale, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kuwan dhan wax meesha jooga, Sacdiyi, qof meesha uu ka soo jeeda tegi karaa ma jirto. Lafta Gareen halaga qaada maaha inan deegaankiisa wuu tegi karaa, wuuna joogi karaa. Halkaas waa war cad weeyaan. Magacaabis ayaa soo baxday oo kale. Dhowaanahan degmooyin ayay dowladdu magacaabaysay. Aad baan ula yaabnay, adna waad la yaabtay. Ani waxba igama gelin, taas ku fogaan maayo, waayo maamulka federaalka waxaa la rabaa inuu isagu magacaabo. Tanna waxa weeyaan khalad ay dowladdu galayso. Waxaa la rabaa inay systemka bedesho, laakiin khaladka ay joojiso. Laakiin kan u dambeysa ayaan taageeray, Dinsoor isbeddelka loo magacaabay guddoomiyaha waan taageeraya, waayo Dinsoor waxaa jirto istiraatiijiya qarsoon oo ay wadaan dowladda Turkiya, Bakistan, Sacuudiga, saaxiibada Soomaaliya, oo ay kusoo biireen Ingiriiska iyo Maraykanka, arrimaha shidaalka in la dedejiyo, maadaama Khaliijkii uu galayo hubanti la'aan iyo Iiraan, ayaa waxaa la rabaa in la dedejiyo beri iyo badba Soomaaliya shidaalkeeda la dedejiyo, systemkana la saxo. Waxaan ayagu waxba kama gelin inay Shabaab mar taageeraan, inay maamul dowlad taageeraan iyo waxay yaqaanaan. Waa idinkii arkaysaan. Caddaan idin siiyo, shirkadda Maraykanka Chevron Iyo shirkadda BP oo Ingiriiska ayaa waxay heshiis la sixideen TPAO oo uu Turkiga leeyahay shidaalka qodayo si loo xoojiyo. Markii horena way ka soo horjeedeen, hadda laakiin dhibaatada ka dhacaysa Khaliijka ayaa Soomaaliya waxay u noqotay nafis, taasna waxay keentay in la dejiyo. Marka halkan marka waxay ahayd qodax bay ku ahayd. Markii hore waxaa la rabay in ilaa laisku dayo xaggaas iyo Jubbaland, way suurtagali wayday, ilaa xeebtaas oo dhan shidaal ayaa ka buuxa. Hadda laakiin waxaa la rabaa in la qabto Bu'aale, caasimadooda lasoo gabagabeeye, bacdigeed xaggan kalena ciidamo looga soo dhufto, Baraawe looga soo dhufto, Shabaab jabtarkoodana saa lagu soo xidho. Inkastoo lagu soo aadiyey waqti rooba oo ay adag tahay, laakiin dowladda hadda waxay haysataa diyaarado ayay haysataa, taangiyo iyo beebayaalla way jiraan aan roobka iyo gawaarida kale markaad eegto. Marka saas darteed meesha loo socdo waa noocaas. Arrinta waxay noqonaysaa hal faa'iida ayaa ku jirta. Maamuladu waxay ismoodeen dowlad kale, dowladda xiriirka loo jarayo. Weli lama arag maamulada federaalka jaarka naga eg. Etoobiya waa federaal. Maamul goboleedka Soomaalida intuu Etoobiya xiriirka u jaro, Eritrea lama istaagi kara, Soomaaliya way ka dhacdaa. Qof ka hadlay oo mucaarad ma jiro, waana sababta anigoo mucaarada aan ragga mucaaradka iyo musharaxiinta aan waxyaalo badan uga duwanahay. Arrimahaas in lasoo gabagabeeyey way fiican tahay si dowladdan dowladda ku xigto ay u hesho dowlad federaala adduunka la mid ah oo aan dalka qaybinaynin, madax banaanidiisa, midnimadiisa waa wax loo baahan yahay. Laakiin aabbayaabaa ka dhacay maanta isku caanashubkii saaxiibkanaga waxaa ka dambeysay in 3 saac lagu caanashubay, in 3 saac isagana looga saaro. Lafta Gareen markii laga tago khaladka uu madaxweynuhu geliyey, waa nin wanaagsanaa, dalkan muxuu soo qabtay, usoo halgam weliba Koonfur Galbeed dulmigii lagu hayay ma xaqireenno in meesha laga qaaday, u dulmin mayno, laakiin khaladkii shalay jiray unbaan ku sheegaya aan soo celinayay. In maanta laga guulaystay uma ililaasayo, laakiin waxa weeyaan federaalka ayaa dowladnimada Soomaaliya wada socodkeeda, xataa jaa'irba dictatorba ha noqdee, waa muhiim. Qof kastoo Soomaalina uu garanaya, anna qabiil naguma orkacsan karo oo Xasan ba shalay waxa keenay laba Daarood baa keenay. Marka waxa weeyaan barakaad ka qaado, barakaad u dhiib haddaysan noqonin oo si cadaalada dimuqraadiya waxa la yidhahda way dhammaato. Adduunka nidaamka adduunka uu burburay, waana ogaanay nidaamkiina lagu xuqinaya inuu been yahay oo Maraykan iyo Israa'iil u adeegayay. Dowlad wanaag hadday jirto, waa in si cadaalada loogu tartamo, loo madax bannaanaado oo aan dad loo xirin. Qofkii soo baxaya mucaaradka muxaafadkaba la hela. Taasna waa hadalkii aan meeshan ka jeediyey isla TV-gan ood arkayseen oo Lafta Gareenow si aad uga tagto dhaxal qabo doorasho loo madax bannaaya. Haddaad soo baxdana waa okay, haddii kalena dhaxal baad ka tegaysaa. Walaalkay wuu iga diiday. Kuwan uma yani way qaadanayaan ma dhahayo, leanna ruficat alqalam wa jufat isuxuf, leanna dhega wax gala ma lahan. Waxaan u malaynayaa nin ayagu inuu soo bixi doono Damul Jadiid. Dhibaatada ka dhacdana waa la garanaya, leanna wax dulmigii hore loo geystay, dulmi kale hadday dowladda ugu darsamto, wax kasta ayaa ka dhici kara halkaas. Hal ceeb ayaa ku timid tiim badan oo iscasilay oo doonayay inay xildhibaano ka soo helaan Koonfur Galbeed ayaa ku waayey wasiirnimadoodii. Taasna waxay noqdeen sambuuse laga aadeema ayuu noqday. Rajaday lahaayeen ninkii magaalada wuu isaga cararay, waan uga tacsiyeenayaa. Qaar baa waxay yidhahdeen war jilicsana, yani ninka sayidkaa wuxuu yidhi yani coomaad marka maxaad sayid u carartay markii la yidhi coomaadi cararayay cadan ka keeneen, carardhacdoodii ayaa meel kastaa laisla yaabo yidhi. Adiguba maxay ahayd, adigu baan ku weydiiyaa calow, carar maxaa dhaama maanta? Yani maanta baan ku weydiiya Caliow, maxaa carar dhaamuu yidhi. Maanta waa sidoo kale. Marka Lafta Gareen wuxuu arkay wax loo istaagi kara maysan ahayn. Dagaalkii way ku kala duwan yihiin. Anu Jubbaland baan ka soo jeedaa, xaggan Shabaab baa ka jira oo buffer zone ahaan ah, xagga kalena Kenya joogta. Meesha la tagayna waxay ahayd meel khalad ah. Ciidamada ninkii yidhi hala tago meeshii la tagay Raskambonina wuxuu ahaa nin doonaya dowladnimada Soomaaliya, qarannimadeeda inuu jebiyo. Waxay ahaydba meel aan loogu talagelin oo ciidanka meel laisugu keenayay jasiirada oo kalaa la dhihi karaa si ayaga dhan loo baabi'iyo, laakiin alxamdulilah naftooda way la badbaadeen. Marka meeshan waxa weeyaan waa meel bannaan, waa qof yiri oo kale Galmudug baan ku dagaalamaya, dee xaggii xagga waa lagaa jiraa, ma suurtagelayso. Hirshabeelle ma suurtagelaysa, mana suurtagelaysa, Koonfur Galbeedna ma suurtagelaysa, leanna intaasoo qof oo han ku jira ayaa jooga oo qof walba hub buu haystaa, marka uma suurtagelayso. Saas darteed ayaa waxaa qasab ah madaxweynaha tiimkiisa hadday isku dayaan xoog inay qof ku saaraan, marra ma suurtagelaysa, leanna dadku way wada hubaysayn, technica ay haystaan, magaalada banaankeeda la joogaa. Laakiin Axmedoobe uu ka duwan yahay, in yar baa la haystaa, intaana xoog buu ku haystaa, Kenyana way la joogtaa, Shabaabna laisma daakhulo, xaggana la kala joogaa. Mawduucu marka waxa weeyaan maanta meesha la marayo hebel hebel waran waran ku taag waxba tari maayo. Lafta Gareen wuu tagay, waxaa soo haray huwan iswada socoto.
Iyo kuwo badan oo xildhibaano iyo wasiirro isku ah soo casilay oo hadda ay yani ku taagan tahay, iyo koox hadda farxaya oo beri kala tegi doono, Damul Jadiid hadda isla ah oo beri looga bixi doono sida kuwa badan looga baxay. Annaguna waxaan doonaynaa khasaaraha ugu yar iyo akhafu dararayn, waxaan socda kan ugu shar yar inuu soo baxo ayaanu doonaynaa, ilaa wax wanaagsan ma aragne. Waan idin salaamaynaa.